Maxaa la rabaa? Muqdishiyo magaalada Xamar mahur kama maarmo, markii walba maankaygu jecel. Muqdishiyo magaalada Xamar mahur kama maarmo, markii walba maankaygu jecel.
Integration TV, brought to you by Turkish Airlines. 33 countries, 51 cities in Africa. Widen your world.
Welcome to Integration TV. We are in Mogadishu, Somalia. You know how much I love sharing the positivity of this beautiful city that has grown so much since my last trip in December 2014. The roads are different, the people are different, and right now we're actually at the world's largest embassy that the government of Turkey has ever built, and it's located right here in Somalia. So today I'm going to give you guys a tour of the Turkish embassy in Somalia, and honestly, this is probably looks like a different world when you come in here. Right now we are in the courtyard where there's like four different buildings surround us at the Turkish embassy, and right in front of me is actually where the ambassador lives in this beautiful home, and where he has different dignitaries visit him, and this is kind of cool. So this is the largest embassy in the world that Turkey has ever built. You know, the weird thing, all my viewers know that I did the first documentary on Turkey and Somalia. And imagine this entire embassy was not here 2.5 years ago. So this is like a milestone that the Turkish government could build something like this in such a short period of time. Imagine what we could do in Somalia, guys. Now we're going to walk actually to where Lido Beach, where you can see it in the embassy. And it's kind of cool because you can go on the rooftop and you'll see the beach. I just arrived. I've made it in this world. What kind of view is this? Look at this. Wow. Wow. It's so windy on the rooftop here, but I want to thank you guys so much for joining me live from Mogadishu, from the Turkish Embassy. As you can see, Somalia way horumartay. Welcome to the new Mogadishu. This is what it's about, guys. Redevelopment and building our great nation.
Integration TV, brought to you by Turkish Airlines. 33 countries, 51 cities in Africa. Widen your world.
You know, life in Mogadishu is not all about beaches. Sometimes you just got to walk around the district and meet some funny people. I'm actually walking in HODAN district. We're about to go to the ARC hospital, and I see this guy with a donkey, and I'm like, stop the car, Chochi. Salam alaikum, adeer.
Calaamad Nabadaada.
Haa, sidaa tahay? Maxaa samaynaysaa maanta? Ma guri baad dhisaysaa?
Maya, wax yar oo maaragtay sariiro iyo laga sameeya.
Ha. Sariir?
Aha.
Oh, okay.
Oo lagu seexaa.
Haye.
Haa.
So, but adaa samaynaya gacmahaga?
Maya, kuwa xamaali.
Ha. Qofa u geynaysaa?
Haa.
So sidaa bahasha dhan u saartay waxaan dhan?
Lacagaa rabaa lacag.
Lacag rabtaa?
Haa.
Oh, you have to make money. Waa run. Qof walba noloshiisa inuu soo saaro waaye.
Haa, saas wey.
Okay, sii wada aniga ma kula fulaa?
Fuul.
Ma soo geli karaa?
Ma fuli karta?
One. Oh my God, hold on.
Ma fuli kartaa?
Are you sure? Okay, yeah, I can do it. 1, 2, 3.
Ariyaa waa waxaa waaye military.
Exercise time.
Ariyaa military waa.
This is, oh my God. Ma ku dhacaya?
Military. Taas ku dhac.
Kaligay tashaday go'aankii waxaan ka dhigay doqaygu miduu kasbaday kalsooni inaan iraa kaliyo laaban rabaa kaligeed.
We're going to go get a haircut because Hassan, we didn't have time to get a haircut before we left Canada. So you want to go get your haircut in Mogadishu?
Yes, okay.
Okay, let's go.
Waxaana muunadoodiyo milicsiga ilqabadkaale ammaana waa aad mudate markii aan ku dhexdaba.
Who's the best hair cutter here? Adiga?
I want to dye it.
Okay.
I want to dye my hair green.
Okay. So who's the Adiga, yeah?
That green hair.
Adiga, magaca?
Aniga magacaygu Cumaraa la yidhahaa.
Haye.
Timijaraan ka shaqeeyaa.
Okay. Okay, so kaale wiilkayga timuhu u baahan yahay.
Yarka yariiska in lagugu jaraa taa loo jaraa.
I want my hair green. There.
He doesn't speak English. You have to talk Somali to him.
Okay, you translate. I want my hair dyed green.
Timaha loo jaraa miyaa yarka?
Okay, wuxuu rabaa timaha inaad line yar u samaysid. Line yar iyo inta yar in yar ka jira.
Leenka waa loo
Oh, you're
And
waxaynahaa.
not saying that.
he wants green hair. Timo green. How do you say green?
Timaha macnaha
Adiga baa Somali aqoonin.
timaha
Cagaarka timaha ma samayn kartaa? Can you dye hair?
cagaar cagaar may balaagaa la sameeyaa inta kalarka cagaarka maaha.
Huh. Okay, go. He's gonna dry.
That's dye.
No, that's not, that's not.
That dye? No.
Xabbi Khaliif ma taqaanaa?
Habi Khaliif aad.
Ha.
Haa, cabaar inuu timajaro ka shaqeeyo, inuu macnaha fani yahay oo macnaha oo dadka oo shactara badan inuu yahay.
Maxaa ka taqaanaa Xabbi Khaliif? Siduu u sheekeeya, adiga ma sheekeysaa?
Wuu sheekeeyaa nidaam macnaha wuu imaadaa, wuu sheekeeyaa, cabaar uu joogada wuu laabtay.
Ba adigana ma sheekeysaa markaad dadka la hadlaysid?
Aniga sidoo kale markaan shaqeynaya waa sheekeeyaa.
Maxaa ka sheekeysaa?
Haa, sheekooyin badan waa la kaftamaa.
Maxay nimanka ka hadlaa markay meeshan yimaadaan?
Waa la kaftamaa waayaa timajaraha kaftan caadi ah.
Dhalinyaro baa tiine. Haya. Haya.
Adi waxyaabo badanaa la isdhex wadaa.
Haya.
Haa.
Dumar ma ka hadashaa?
Ya dumarka.
Dumar. Ha.
Dumarka dee dumarka inta badan dumarka inta lagama sheekeeya. Way nala dhasheen, xaasaskeena waaye, hooyooyinkeena waaye, adi waaye markii la isku keeno caadi, laakiin sida badan loogama sheekeeyo.
Sax. Okay, masha Allah.
Haa, meel munaasib oo looga sheekeeyaa jirta.
So wiilku wuu dhameeyey. Okay, masha Allah.
Haa,
So dadka qurba joog maxaa u sheegaysaa? Dadka TV-ga daawo.
dadka qurb joogta inay macnaha wadankooda uu barwaaqo yahay, uu nabad yahay, ee wadanka oo macnaha caadi yahay uu kala socdo.
Yeah. La hadal xaggan. Yeah.
Ya ee wax rabshad ay jirin. Soomaaliya waa sidaa arkaysaan, waa la isdhex socdaa, qabyaaladii waxaas kama jirto ya.
Masha Allah. Ina waa taariibtay? Waa taariibtay? Haye? Xaggaa tagtay?
May been yeesu kuu sheegin, weligay ma taariibin.
What? Ma runba?
Waraa waxaas
Gaalkacyo masaajid ku istaagaa dadka.
Taariib ma gashay? Wallahi. Waa la qurxiyey.
Waxaas been waay, been waay.
Waa la qurxiyey. Waa la qurxiyey. Runta noo sheeg hadda.
Wuxuu yidhi
Runta noo sheeg.
Kan waa waalayahay, kan caadi maahan, meeshuu nooga nagala shaqeeyaa,
Ha? Runta miya?
taariikhdiis isagoo tahriib u socda Gaalkacyo
fiiri oo nagal
Haye?
ayuu masaajidka istaagay.
kan
Haye?
Masaajidka wuxuu ka dhahay beerkeyga carabkeyga ka dhadhamiyey, walaalayaalow waxa lila qabto.
fiiri kaftan waay kan maar
Taariikhdaas soo maray ninkan.
Yeah.
kan caadi maahan, jaaduu cunooyaa, wuu mirqaansan yahay.
Haye?
Mirqaan ma taqaanaa? Qofka mirqaansan, qofka mirqaansan ma taqaanaa?
Markaan dadka reer Xamar jaad ma cunaan? Jaad badan ma cuntaan xaggan maya?
Fiiri oo mirqaansan, anaga ma cuna, ani ma cuna, laakiin ninka hadduu mirqaansan yahay, hadduu afku ku hayaa, hadduu afku ku hayaa, hadduu afku ku hayaa, afkaaga ka muuqdaaba oo mirqaansan yahay.
No. Adiga jaad ma cuntaa? Yaa ka garanaya afkaaga. Yeah, I can tell. No? Who's lying?
Qof mirqaansan qof kale isku mid maaha abaaye. Ninkaa mirqaansan hadaladiisa qorin, adig caadi ila sheekeys.
Okay. Yeah, Wiz Khalifa, the rapper? Oh, wow. Okay.
Yaabay naatag walaashaa ani ma hayaa, dadkaa le waay.
We're not going to talk about that here, okay? So, Soomaalidu waa kaftan badantihiin wallahi.
Ceeb waay, ceeb waay, waxaas ceeb waay.
Waryaa, waryaa, ceebta astur, waryaa.
Fiiri, dadka jaadka isticmaala kan iyo dad badan way jiraan.
Ha.
Anaga jaadka ma isticmaalo.
Okay.
Waan shaqeynaa dee, dadka shaqeeya qaarna balwaday leeyihiin, qaarna balwad ma laha.
Yes. Sax.
Ani balwad ma lihi, saaxiibkay balwad ma laha, kaas balwad ma laha.
Nin walba balwad buu leeyahay dee.
Dadkana qaar nin walba uu leeyahay balwadaha kale ah, teeda ani ma lihi, ani waan shaqeeyaa.
Runta sheeg. Taada sheeg dee. Balwadan ma lihid.
Balwad dhan wax balwad dhan ma isticmaalo.
Somebody's lying in Mogadishu right now, okay?
Haa, ma isticmaalo balwadeeda,
I think balwada naaga waaye. All right, guys.
balwadeeda cuntadeeda iyo reerkeyga bas. Wax inaan cuno reerkeyna, ciyaaraha xataa taageera saas ma.
But balwaddu waxay tahay wax xun ma.
Balwada ma xuna, nin walba balwad uu leeyahay, laakiin balwadaha sidii footballka waxyaalaha jira, footballka xataa saas uma taageero, may saas uma taageero balwada xataa.
Yeah. So sports balwadaa tahay. Okay, guys. We'll take it from there. Anyways, thank you so much. Waa mahadsantahay soo dhawaysan.
Adigaa mudan abaa.
Okay. Hi, live from Mogadishu Barbershop.
Integration TV, brought to you by Turkish Airlines. 33 countries, 51 cities in Africa. Widen your world.
And I'm actually right here at Hodan District, this hospital. Hodan, it's weird to have my name on a hospital in a district. It's kind of strange. So this is a hospital set up by the ARC in 2015 where women and children can come. Women can find out if they have a baby, have when ultrasounds are done here. They give birth here. They provide pediatric care. So I'm going to check out what they're doing because
1 in 10 women in Somalia still die from giving childbirth, and we've learned how this can be prevented in this country. So Somalia is not all fun, guys, but sometimes we got to be serious about the issues that face our country. So let's go inside and check out the District of Hodan Hospital set up by the ARC. Okay, so we're here inside. We're going to go check out what women do to prevent death in this country. Well, I guess what women can do to prevent death from giving childbirth. Of course, there is a big tree here, and I love Somali culture because people always come together under a tree because a tree symbolizes life and they are shade. So let's go check out the shade and what's happening here. So Abdiqadir is here. He's one of the doctors here for the ARC hospital here. So we're going to check out how the kids are weighed. This is how the babies weighed?
Yes, yes.
Wow. Okay.
Here is the clock indicating.
Assalamu alaikum. How are you? You what? Oh. Can I pick her up?
This
Yeah? Okay, how many? 7 kilos?
No, 6.5.
6.5 kilos.
6.5.
6.5. Okay, mashallah.
This is the one and a half
So 13 pounds, Malahas?
In this is kg.
Okay, G, okay, yeah.
kg in a kilogram.
Oh, mashallah. Intee jirtaa gabadha hooyo?
11 bilood.
7 bilood? Oh, okay.
11 bilood.
You know what I love is the Somali moms are protective of their baby. Way ku diidaysaa cunuga inaad qabatidba. Sax maya?
Yeah.
That's how much we love our kids. Okay.
Yeah. Every mom likes her children.
Hooyo, baby ma kuu qaban karaa? No, way diidaysaa.
Udib hooyo. Gabar Soomaaliyeed waaye.
Ma ii qaban karaa?
Udib.
No, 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 no. Hooyo, see? Waa hooyo wanaagsan.
Maya, waa qaban kartaa qabanaya daarif.
See, guys? She doesn't want to give me her baby. How old is he? Intee bilood jiraa? 8 bilood? 7 bilood. Okay. So this baby is 7 months old. Oh, we got another one in there. Okay, we're going to wait. Magaci?
Maxamed.
Mohammed. Mohammed. Hi, Mohammed. Assalamu alaikum. Magaciisa wuu yaqaanaa si fiican. Yeah? Okay. So, doctor, is this one finished? Okay, come back get in there next. There we go. Hoosta loo dhigaya?
Yeah.
Like that? Okay. Wuu fadhiyaa isaga. Whoa, whoa. Oh, oh.
Aqri. Read, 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 read.
Hi, Mohammed.
Read the clock.
Hi, Mohammed.
Hold on. You can read the clock.
Intee waay hadda? Okay, 7, 7.5 isagana.
Yes, yes. Yes.
Okay, waa wiilkii kale bay isla ekaayeen.
7.5. Yes.
Okay, Mohammed, soo bax. Come. Soo qaada. Come. Wuu naxsan yahay. Okay. So, I want to ask you, why don't you guys have the other scale or like in the West, the carruurta saaran?
Yes.
Is this easier for Somalia?
This is easier.
Okay.
This easier. The other one is so small.
Because when I take my baby to the doctor in Canada, they put him on a scale, way jiifiyaan. So this one is so like, so cute.
Yes, yes, we have. Even we have the sleeping one. Here is that. Here.
It's right there?
Yes. You can see.
Okay, it's a difference. That's the length. What's the average carruur ee hooyooyinka Soomaali dhalaan in this city? What's the average? Like 5, 6, 7?
In average, Somali mother, in average, this village, it is up to 5 to 6 children.
Huh? 5 to 6 children.
Yeah, normal.
Wow. And you guys help them with all the children usually. They come back.
Yeah, they come back.
Wow.
Yes, regularly.
Okay.
They come back regularly.
Okay, great. Thank you. Okay. So we're going to go to the other room, but let's check this out.
For example, this is a malnutrition because
So he's malnutrition because it's red.
under
Come handsome. Oh, it's okay. Alhamdulillah. So hadda, you're going to give him nutrition after?
yeah.
I see this on, yeah? Hey, baby. Oh, he's smiling. MashaAllah.
We give the Plumpy'Nut, Plumpy'Nut.
MashaAllah. Huh?
Yes, even Plumpy'Nut, biscuits.
Hey. Hey. So you start the process now. Cunto siinaysaan hadda today or no? Maxaa siinaysaan today?
Biscuit, biscuit.
Buskud ay siinayaan, nutritional high protein biscuit.
Yeah, high protein biscuit.
And then he's going to eat that for a couple months until he gets bigger?
Yes. Yes, yes, until he recovers.
Okay.
And we give them in a weekly.
We follow the weight.
Okay.
Every week, the second week he comes as the follow-up, what has changed, is he improving, is recovering or not, and give another dose of food.
Okay. Yeah. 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 Oh, okay. Hooyo naaska ma siisaa? Ha, okay. Perfect. Okay. Let me give you the baby. Come, hooyo ku celinaya. Okay. Bye, Mohammed. Aww. So we saw the babies getting weighed and getting prepared, and actually there's delivery rooms here. I can't believe it. But nobody's giving a birth yet, so we can't see it. Okay.
Yeah.
Mostly they come at night.
Okay, so most Somali women have the babies at night?
Yeah.
Is that a scientific study or no?
No.
I had my baby in the morning.
Yeah, it is not scientific.
I'm like, maybe I live in a different part of the world.
Yes, it is a culture.
Yeah. So this is where all the mothers are waiting?
Yes. Here is the OTP.
OTB, okay.
Yes, nutrition area.
Okay.
Yes.
So nafaqay sugayaan caruurta.
Are waiting in the queue.
Salam. Wow.
Ay salaam fiir gabadha Waa salaami kartiin.
Assalamu alaikum. Adaa dhalay cunuga? Is your baby? I was like, intee jirtaa?
Hooyo aawe.
Hooyo, is it walaasheeda?
Hooyadii aawe. Mother is sick.
The mother is sick and you brought the baby?
This is the older sister.
Wow. How old are you? Intee jirtaa?
Meeqa sano jirtaa? Ha. 30 years.
13 years and baby dhan baa xadaysaa. Maasha Allah. Gabar yar oo qurbo joogto oo 13 jirta maba dhaqi karto weel.
Cannot care, cannot care children.
She can't even wash dishes, okay? Okay, so we drove now to the Abdiaziz district where the ARC has another hospital for mother and children, moms and kids. So Dr. Abubakar, we're gonna go inside. I actually brought my son, guys, so he can experience Somalia. My son is here. Hassan?
Hassan, Hassan, come here.
He's shy. But anyways, we're gonna go inside and we're gonna check out the more services they're doing, right?
Maamooyinka oo kasoo tagaa kale.
Okay. All right, so come. Dr. Warsame, thank you for having us. I'm still amazed. Waxaan la yaabsanahay Dr. Warsame, like, gabdhaha Soomaaliyeed, they have kids at such young age, you know? Like, hadda gabadhan, salam. Where's gabadhi baby? This is, yeah.
13 jirka ahayd. 16, 16.
No, it's her. Yeah, this one. So she has a baby, a new baby, mashallah. First baby, and you're 16. 16 baa jirtaa? Okay. So we just flew that, we were flying the drone and the whole neighborhood came out to Abdiaziz. And Mama, is it Halima?
Raxmo.
Rahmo, I called you Halima earlier. Rahmo lives in Abdiaziz. She's lived here 27 years. 27? 27?
Aniga 30.
Ha, inta 30 sano joogtay meesha.
Maya, 17 sano.
Ha. 7 sano baa ku noolad xaggan.
Aa ku noola meeshaas.
Okay, min Muqdisho.
Aa.
Okay. And toddoba caruur baa dhashay.
Aa.
Ilaahay u naxariisto in baa kaa dhimatay, but afar baa ku jooga.
Aa. Aa.
Afar wiil. Wow. So you have four kids.
Maasha Allah, waa ku fiican.
Masha Allah. That's it. Okay. Raxma waxay igu tiri aniga Dhulbahantaan ahay, adigana maxaa tahay?
Fadhiista soo mara meesha. Qoladee u dhalatay?
Does it matter qolada u dhashay? Dhulbahanta yaa kasii tahay?
Jaamac Siyaad ahay.
Jaamac Siyaad.
Aa.
Okay, aniga gabadh Dhulbahantaan ahay.
Maasha Allah, labaayo dhiigan.
Qabiil qabiil isuma waayo Soomaali.
Abaayo. Abaayo.
Tol meel bay ka soo baxaan yaa.
Maasha Allah.
Gabar reer Laascaanoodna waan ahay.
Maasha Allah, abaayo, dhiigan iskeen keena yaamba.
Soomaali. So qof ala, me too, anigaba.
Ilmahayga Mareexaan waaye. Ormidig waaye.
Anigana Mareexaan waay carruurteeda.
Ormidig waaye kale, abaayo.
Soomaalida maxay qabiil isu tirsadaan? Qabiil qabiil kaliya masku markii hore waa i jecleed, hadda ma sii jeclaatay?
Ane aaba.
Because qabiilka same baan nahay. Maxay igu jeclaatay? Because same qabiil?
Walaashay aa tahay.
Okay.
Maasha Allah, dhiiggaana soo jiitay.
Dhiigii Allah Soomaaliye. Goormaa qabiil laga baxayaa, guys? Qabiil goormaa laga baxayaa?
Insha Allah waa ka bixi doonaa.
Yeah.
Insha Allah markii gacmaha isqabsanaa ka bixinaa, insha Allah.
Okay. Well, gabadh Maxamuud Garaad baa maanta is helnay. Way jeclaatay. But I hope inay igu jeclaatay because gabadh Soomaali baan ahay.
Maasha Allah, gabar Soomaaliyeed waa ii soo dhawaatay, walaashayna waa tahay.
Soomaali. Yes. Yes, inshallah.
Maasha Allah.
Bye, guys. From Abdiaziz district, where we find all tribes.
Insha Allah.
Even Dhulbahanta laga helay meesha.
Soo dhawaaw Cabdicasiis, ku soo dhawaaw walaashay macaan, soo dhawaaw Cabdicasiis, ku soo dhawaaw.
Soo dhawow, Cabdicasiis, soo dhawow, Cabdi
Ku soo dhawaaw walaashay macaan, soo dhawaaw Cabdicasiis, ku soo dhawaaw Cabdicasiis, ku soo dhawaaw Cabdicasiis, ku soo dhawaaw.
soo dhawow. Woo! Integration TV live from Abdiaziz district in Mogadishu.